Ciro Ilaahay ka sokow inuu Liibaan Cadaala kursiga siiyey, Alcadaala inuu kursiga saaray baan aaminsan, waayo Ciro afna kursi kuma fuuli karin, nin hadal yaqaana ma aha, awoodna maba lahaynba, oo waataad arkayso oo sunta indhaha lagaga shubayo garbaha la hayay. Alcadaala ayaa soo dhisay Ciro, Soomaalina ka gaday kana iibiyey, kursigana saaray, buurtana u galay, wax walbana u sameeyey, lacagta usoo ururiyey, dadka baray, dhisay. Ee Muuse ninka la dagaalamay Liibaan Alcadaali u ahaa. Ee Ciro Muuse waxba iskama odhan jirin. Waa kaa isagoo kursiga ku fadhiya uu Muuse doobiyaya markii xabsiga lagu hubsaday Liibaan. Ma Liibaanoo banaanka jooguu Muuse hadli lahaa? Ninka la dhiilgaraynayay iyo labada ninoo is haystay Muuse iyo Alcadaali ay ahaayeen. Cirana awoodda Alcadaalu kursiga ku fuulay. Annaga Soomaali baan nahay, wixii Ilaahay nagu ogyahay baan sheegaynaa.
Fadhiisa Muusow, Ilaahay baa igu og, mar hore hadda soo duubi lahaa. Waar naga fadhiisa Muusow, mar hore dhihi lahaa.
Ha. Abwaan, marka Ciro awoodna kursiga kuma fuulin, aftahanimana kuma fuulin, kartina kuma fuulin, caqlina kuma fuulin. Ee ninkaas uu maaragtay tolkii Garxajis mideeyey oo adeerkii u gowracay Faysal Cali Waraabe, oo tolkii Garxe maxay tolay Ciidagale iyo Habaryoonis intuu mideeyey yidhi xukna qaybi baa laynagu wada, aan midowno, kursiga saarno, ninka Muuse Cabdalle aynu saarno. Maanta Jaamac Gaabushaan anigu aqaano oo nise ka tirsanaa oo sirdoonkiisa maxay tolay Farmaajo ahaa, inuu maaragtay Liibaan uu xidho, in adeerkii maxay tolay Cabdina uu soo qabto, in adeerkii Cirana uu u saxeexo, arrintaas waa qabyaalad cad, waana cadaalad darro. Ummadda reer Somaliland ee halkaa joogtaan waxaan ka codsanayaa inay Liibaan Alcadaala i soo baxaan 18-ka May kaga faa'iidaystaan, soo qaadaan maxay tole boodhadh marka hore kusoo qoraan 18-ka May dabaaldegeeda, dhinaca kalena free Alcadaala iyo sawirkiisa ay kusoo qoraan. Marka hore inay usoo baxeen iska dhigaan 18-ka, marka dambena u kala wareejiyaan free Alcadaala ay kusoo qoraan, madaxana maaragtay soo qaataan maaragtay weer ay ku qoran tahay free Alcadaala. Haddii sawirada iyo idinka dhacaan rasaas rasaasayna dhacdo, weer kuma dhacayo, waad xiran tahay tabeebaha free.
Sha.
Ha.
Weligaa adhi ma raacda? Jiifaaga ma taqaanaa? Cira waa jiifaa. Jiifaagu siduu nabad adu moodaysa miskiinu adhi iska dhex joogu bu halkaa cunaa, haddii dhaha god buu ku jiitaa neefka. Ninkii dhannaa ee madaxweynaha ah halkaa baaba uu meel u jiitay, macnaha waaba jiifaaba cunuu ku dhacaya Liibaan. Waa in laga fujiya marka jiifaaga.
Ka fogow abwaan, waa sax, waa runta abwaan, ka fogow ninkani. Horta waa inaad ogaataan, waa nimankani waa ardaydii Maxaad Siyaad Barre. Ree wuxuu ahaa safiir maaragtay Ruushka fadhiya. Ruusna waad ogeydeen inuu Maxaad Siyaad Barre la soo shaqeeyey. Giddi waa waxa weeye macallin Maxaad Siyaad Barre oo ahaa. Maxaad Siyaad Barre markuu dalka qabsaday Salaad Gabeeruu dilay. Hadda Cira waxaa odhan karnaa dalka markuu qabsaday Liibaan Cadaaluu dilay, sababtoo ah Liibaan Cadaala isagoo nool sooba bixi maayo, waayo waxa weeye waa la dhibaataynaya, waa la sumeyn. Sokor buu qabay, nin maxay sokor qabuu ahaa, 12 sano halkaa maxay mucaarad ahaa, dhiikar iyo sonkor ku dhacday, ee dhibaato soo jeed fara badan qabay, hurdo la'aan fara badan ku dhacday, waqtigiisii iyo cimrigiisii geliyey Ciro, isagoo intaasoo godaba iyo intaasoo dhibaato ah iyo intaasoo halgana geliyey, inuu markuu xilka qabsaday Ciro sidii uu maxay Siyaad Barre Salaad Gabeere u qabsaday, u toogashada u geeyey, inuu soo xidho way iska caddahay. Ninka la yidhaahdo Jawhar Maxamed booskiisii buu ku jiraa. Markuu qabsaday Abi Axmed dalka, Jawhar Maxamed buu xabsiga dhigay, dibna umaynan arag. Salaad Gabeerena waaba la toogtay, Soomaalida horteedaaba lagu toogtay annagoo arkayna. Hadda waxaan aragnaa Liibaan Alcadaala inuu booskii Salaad Gabeere ku jiro. Intaad u kacdaan free Alcadaala dhaha, 18-ka Mayba dhinaca kale u roga. Hadday xiteen dumayso, waxaa ka qiimo badan Ciro, Liibaan baa ka qiimo badan, waayo Liibaan wuu ka awood badan yahay Ciro iyo Muuseba, waayo Ciro Muusena isagaa riday, Cirana isagaa meesha soo saaray. Ninka la Jaamaca Gaabuushna waxa weeye Fahad Yaasiin siduu xuurtada ugu haystay maxay tolay ninkii la odhan jiray Farmaajo.
Garxajis war ninka ka rida Liibaan intuu joogo madaxweyne maba waayeysaanba hadday xitaa Cira dhacae.
Ha, maba waayayaan.
Maba waayayaan ninka sharafta Garxajis keenay soo ma?
Maba waayayaan, maba waayayaan.
iyo Midnimadooda iyo dhaqaalahoodaba.
Maba waayayaan, dhaqaalana ma waayayaan, codna ma waayayaan, idaacadna ma waayayaan. Siduu shalay Ciro u saaray mid kale u saaray. Marka waxaan leeyahay Jaamac Gaabushu waxa wax sirdoonkii Soomaaliya NISA wuu googoynayaa, fiidiyoyuu ka duubaya, wuu jirdilaya, wuu abiyuusaya, wuxuu Xamar ka soo bartay buu ku samaynayaa. Waayo Fahad Yaasin xoog buu ku haystay ninkii la odhan jiray Farmaajo. Waxaan raallis Fahad Yaasin ka ahayn muu sheegi jirin Farmaajo. Ninkan Jaamac Gaabushna ma maxay tahay, xoog buu ka haystaa Ciro.
Waxaanu Jaac Gaabush raalli ka ahayn ma sheegi karo, waana isku hooyo oo waa ina dumaaleed. Jaac Gaabush anigu waan aqaanaa, waa ina dumaaleed, waa isku hooyo, waana ilmaadeer, waana oryo walaalo, laba gabdhood oo walaala bay kala qabaan. Aniga habarwadaagyaday baa ciidagalaca. Liibaan Alcadaala free baan leeyahay, waa reer Gobdoon. Aniga habarwadaagyaday u kaca, isu taaga, wax walbana anigu waan ogahay, waa la sumaynayaa. Liibaan Alcadaala wuu ka qiimo badan yahay Ciro.
Waxaa kaloo ku dartaa ninbaa hawsha markuu bilaaba ka hadha, markii codka la bixiyey ee codku ay dhammaaday, ninkii aan seexanin ee Afrikaankii koowaad ee keenay Garxajiisoo codkii ma la bixiyey, qarka qabsada lacag buu ku bixiyey inuu sababtoo ah Cira wuxuu soo waday waa lay qayaamay inuu ayr waan iska hambalyaynayaa inuu dhaho.
Cadaala sowkii yidhi yaa noo sheegaya inaanu dhacnay.
Aan gabagabeeyo.
Weliba Darwiishay Liibaan Alcadaala wuxuu yidhi habar yar
Dhagow habar yar. Habar yar, aan gabagabeeyo.
Codkaba waaba laxadi rabayba, macnaha adduunka joogi lahay ka war codkaba la jiba
yaa noo sheegaya inaanu dhacnay.
Ha gabagabaysay ukaada ha gabagabeeye.
rabayba.
Aan gabagabeeyo habar yar. Liibaan Alcadaala wuxuu yidhi yaa intuu soo fadhiistan odhanayo waa dhacdeen. Wuu goodiyey, wuu faanay.
Yidhi Liibaanoo dastuurkaa kuu sheegaya.
Haa, ma habar aan soo gabagabeeyo. Liibaan Alcadaala waa ninkii yidhi yaa noo sheegaya odhan kara car car, yaa noo odhan kara waa dhacdeen. Ninka awooddaale waa. Midda kale, Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida waqooyi iyo tabariba telefoonadeedu hayay, inta indheergarada, inta cuqaala, inta isimaa, inta siyaasiyiina, intaas oo dhan buu xidhiidhkooda isagaaba dowlad ah. Waxaan idiin sheegayaa Jaamac Gaabuush ha laga qabto ninka la Liibaan Alcadaala iyo inadeerkii Cabdi Gaabuush oo u soo qabtay oo booliiska ah, iyo Ciro inadeerkiisa madaxweyne ah. Reerkan isugu tagay wiilka yar ha laga qabto. Idinkuna waxaad ugu caawisaan inaad tiradaan free Alcadaala, free Alcadaala, free 18-ka May. Dhinaca kale ugu roga. Waxa weeye godobtii uu ka galay adeerkii maxay tahay Faysal Cali Waraabe iyo reerkiisa Ciidagale. Habaryoonis waa gun. Weligay waxaan maqli jiray ciidagale gob inta kale gun. Waa hadalkaasa caddaaday, waa maahmaah Soomaalida oo dhan isticmaasho: ciidagale gob inta kale gun. Inta kale ee gunta ee la sheegayay ee la qarinaya Habaryoonis bay ahayd, waana ka baxay.
Waa la yaqaanaa ninka la yidhaahdo Muuse ad mucaaradka, qofka mucaarada ugu neceb yahay adduunka jooga waa Liibaan. Dowladda dhan inuu Liibaan ridi uu aaminsan yahay. Dhegeyso, saakana waa kaamara alyaal markuu Liibaan ku hubsaday ee waxa weeye jeelka magacii horta Liibaan uu ku jiro Haamaana miya maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa
Mandheere kuma jire, maxaa magacii?
Jeelka weyn baa la jeelka weyn.
Jeelka markuu jeelka weyn ku hubsaday
Waa jeelkii qabta gaani baa la odhan jiray dowladdii Soomaaliya.
Qabta gaani.
Laakiin lama garanayo.
Qabta gaani markuu ku hubsaday ee uu qabti dawacada loo dhigi jiray labada lugood kaga xidhay Ciro, waa kaa soo yaxoobsaday Muuse. Cid aanu haynaana saaka Muuse oo Ilaahay abuurtay ma joogsanayo. Khudbadaasi waa isdaba joog. Awal hadda fiiri dhulka dhan waad og tahay, goosha bes aan la gogosan jirnay oo macnaha wax macnaha muxaafida meelaha mucaaradaba jirtayba. Caawa hadda waxaa harkaha goosanaya xisbigii dhannaa, madaxweynihii ugu horreeyaa hadlay. Marka in adeero waxay dooda ku kooban tahay war marmarsiinyaad haysataan, magaalaha burburina, waddada hadhow baa mari doontaan, guriha duminina hadhow buu dhismo u baahan doonaa, wax kala ha samaynin idinkoo cadhaysan dhalinyaro oo aan qabiil lahayn, oon ciidagalo lahayn, oon Habar Yoonis lahayn, oo aan Habar Awal lahayn, oo aan kii kale lahayn. Ninka dhalinyarada ah ee waxa weeyaan maaragtay waktiga iyo dhiigga iyo dheecaanka isbedelkan dowladnimada u huray ee caawana wax qodob ah iyo sharci iyo maxkamad midna aan ku xidhnayn, booliisku way idin joojinayaan oo dal walba dowladdu waa Afrikaan horta oo dowladdu way isdifaacdaa. Hoosta soo gashada calaamadihiina iyo free liibaantiina, allah may baa loo soo baxay ha la yidhaahdo, xagga kale sawirka u roga hadhow aaba kanba may Liibaan free aaba intaaba antaas ayaa kulli yaab ha noqoto taariikh qoro taariikh maxay intaas dowlad yeeli ha intaa ku sameeya.
Weliba nasiibku kaga daray dee Liibaan bal u fiirsa inta dad isku soo bixi inta xaafadahooda ku xusaysa mooyaane.
Ma qaataa? Ma ka baxay abwaankii?
Waaye waa qaada.